Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jadwalkiisa shaqo ee maalinlaha ah u gaar yeelay qayb ka mid ah qaabilaadda danjirayaal gaaraya ilaa 8 safiir, kuwaasi oo dalal kala duwan oo ku yaala qaarado kala duwan ay u soo magacowdeen dalkeena Soomaaliya. Si waafaqsan shuruucda dalka iyo qawaaniinta diblomaasiyadda ee caalamiga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si rasmiya maanta u howlgeliyey, kadib markii uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay ilaa 8 danjire oo ka kala socday dalalka Etoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritania iyo Ciraaq, sida uu warbaahinta u sharaxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana.
Danjirayaasha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kala ah: 1, Danjire Sulaymaan Dedefo Moshe oo ka socda dalka Etoobiya; Danjire Robert Everia oo ka socda dalka Ghana; Danjire Mais Anoya oo ka socda dalka Ivory Coast; Danjire Alado Ajarjo Castro oo ka socda dalka Mexico; Danjire Marovoya Ternaldes oo ka socota dalka Venezuela; Danjire Kang Hayga Detish oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed. 7, Danjire Qaxdaan Daaha oo ka socda dalka Ciraaq; iyo ugu dambeyn Danjire Xuseen Sayid Diyah oo ka socda dalka Mauritania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iskaashi dhow kala yeelan doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Dhankooda safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaadhsiiyeen dhambaal ay ka sidaan madaxweynayaashooda. Allah mahadleh.
Dalkeena Soomaaliya ayaa horumar weyn ka sameynaya dhinaca hagaajinta cilaaqaadka caalamiga ah ee aynu la leenahay dowladaha caalamka, waxayna tani qayb ka tahay shaqooyinka maalinlaha ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.